Inkastoo aysan dowladdu rasmiyan u shaacin, haddana waa daraasaad ay soo bandhigeen hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka Itoobiya, taasoo xog aruurin ay sameeyeen ku sheegeen in loo baahan yahay wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi, maadaama Itoobiya qarka u saaran tahay inay kala dhaqaaqdo. Dooda ay isbuucii hore soo bandhigeen guddigani ayaa hadalheen badan dhalisay, waxaana deegaanada qaar ay u arkaan in arrimahani halis ku yihiin jiritaankooda, islamarkaana ay adag tahay dhaqangalkiisa. Xog aruurino la sameeyey iyo baaritaano 3dii sane ee ugu dambeeyey socday oo ku qotama geedi socodka nabadeed ee Itoobiya iyo isdhexgalka qoomiyadaha dalkaasi ayaa la xaqiijiyey in Itoobiya hadda taagan tahay meeshii ugu liidatay muddo nus qarni ku dhow, maalinba maalinta ka dambeysa sii kala fogaanayaan qoomiyadaha tirada badan ee ku wada nool dalkaasi. Sidaan hadday kusii socdaanna uu dhici karo isxasuuq ka darankii ay Ruwanda isugu geysteen Huutsi iyo Tuutsiga. Abiy Axmed xukuumaddiisa oo dhexda u gashay shaqaaqooyin waaweyn iyo daadad ay iska moosi waayeen ayaa wadda qorshe kastaoo ay ku soo celin lahaayeen kalsoonida shacabka dalkaasi, kuwaasoo hadda u muuqda inay kala saaran yihiin laba dabaq oo kala dheer. Saddex qoloba waxay miiska soo dhigeen qorshaha dastuurka iyo waxa kala gudboon. Qowmiyadda Amxaaradu waxa ay soo bandhigeen inay gebi ahaanba meesha laga saaro dastuurkan ay soo dhoodhoobeen TPLF, islamarkaana la sameeyo dastuur cusub oo min bilow ilaa iyo dhammaad lagu dhammaystiro muddo kooban gudaheed. Soomaalida, Oromada iyo Canfarta oo iswatana waxay qabaan dood ka hor imaanaysa doodda Amxaarada, oo waxay leeyihiin iyaan loo dhowaan dastuurkaas waxna laga bedelin. Halka Tigray iyo shucuubta koonfureed iyo sidoo kale qeyb qowmiyadaha dalkaasi ka mida ay qabaan ra'yi ka duwan labada aaraah ee ay kala aaminsan yihiin kuwii hore, taasoo ah in dastuurka dib u habeen lagu sameeyo. Qodobkaasoo ay dowladdu ku waafaqday qeybtan dambe in dib u habeen lagu sameeyo, balse aysan weli ku dhaqaaqin go-aankaasi, islamarkaana aysan soo bandhigin mowqifka kaga aadan arrintaasi. Kasokow labada qolo waa Amxaara iyo Oromi oo kala taagan laba mowqif oo kala adag. Amxaaradu waxay doonayaan in dib loogu noqdo dharaarihii mugdiga ahaa ee uu dalkaasi ka jiray, halka calan, halka diin iyo halka luuqad ee afkooda qalaad loogu yeero Andinet, halka Oromo oo talada joogta ay aaminsan yihiin in iyadoon dib loo noqon dalku sidiisa ahaado, iyaguna qaybtooda ka qaataan horumarka iyo dhismihiisaba. Haddaba dadka taxliiliya siyaasadda Itoobiya iyo aqoon-yahanada ku xeel dheer arrimaha sharciga ee dalkaasi ayaa sheegay in haddii dowladdu qaadato qodobka dambe ee dib u habeynta dastuurka, ay suuragal noqon karto in gobollada dalkaasi ama deegaanada la isku raro oo guud ahaan dalkaasi lagu soo koobo 4 ama 5 kilil, halka ay hadda ka yihiin wax ka badan 12 ismaamul. Asi xakamaha shacab loo koobo oo dowladdu si dhib yar u maareyso shacabka tirada badan ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Haddaba hadday dhacdo in deegaanada la isku raro afar deegaan, hawshoodu waa lama taabtaan, sida afarta turaqa sheegtay ee Amxaarada, Tigray, Oromo iyo shucuubta koonfureedba. Deegaanka Soomaalidu weeyaan deegaanka wajahaya dhibaatada ugu badan ee halista ugu jira inuu qaybsamo. Deegaanada kale ee Gambeelada iyo Benshaangulku waxaa suuragala inay kala raacaan Amxaarada iyo Oromada, halka deegaanka Canfarta iyo Soomaaliduna ay suuragal tahay in la isku raro oo hal deegaan ay noqdaan. Herer oo markeedii horeba ay TPLF ka jareen Oromada, ismaamul gaarana siiyeen, waxaa iyadana suuragal ah inay Oromada dib loogu celiyo, halka gobolada Liibaan, Afdheer, Daawa, Faafan iyo Erer duuduub ugu biiri karaan Oromiya. Waana gobolada ugu badan ee ay hadda Oromadu il gaara ku hayso, hami badanna uga jiraan, kuwaasoo xad ballaaran la leh Oromada. Inta kale ee soo hartay ee deegaanka iyo gobolka Canfartana la isku raro oo laga dhigo hal deegaan ama kililka shanaad. Dirdhaba ayaa iyaduna suuragala inay toos Oromiya loo hoosgeeyo oo ay Oromadu u maamusho, sidaasna taliska Abiye ugu hogaamiyo talada dalkaasi shan gobol oo kooban, awaamiirtiisana hal meel ay kasoo go'do. Arrimahani lama qariibsan karo oo waa qorshayaal fogfog oo Itoobiya ka leedahay gobolka Soomaalida. Wax walbaana waxa ay u hirgalayaan si deg deg ah inta ay qaflada ku maqan yihiin Soomaalida deegaanka, iyadoo uga faa'iidaysanaysa maamulka ay meesha geysteen ee cirbada suuxisada ku muday shacabkiisa. Dib u habeentani la ismarsiinayo ee sidii kaniiniga la isku liqsiinayo waa sida ay hadda ugu bilaabatay Oo ciidankii deegaanku lahaa dib u habeyntaasi baa lagu sameeyey, laguna tirtiray, hubkii cuslaana looga dhigay, budhadhna loogu dhiibay. Mucaarad iyo muxaafad diiday ma jiro. Si la mid a dariiqaasi ayay u marsiinayaan dib u habeynta dastuurka, dib u habeynta gobolada, dib u habeynta deegaanada, iska sii wad ilaa iyo qiyaamuhu ka dhacayo. Dib u habeen aan la turxaan bixin, bulshadana faahfaahin fiican aysan ka haysanin ayay Itoobiya maalinba si hor leh uga hirgelinaysaa gobolka Soomaalida.